Haddaba qorshayaasha waaweyn ee maanta warbixinteena aan ku tabi doono 16-kan bisha lixaad waxaa ka mid ah: sidee ayuu usoo taxnaa xidhiirka qarsoodiga ee Somaliland la soo sameysay Israa'iil, Israa'iil ay ku dooneyso in ay samada kusoo dhigato, islamarkaana ay gobolka ay ka hesho xubno abaan u noqda oo ugu dagaalamo xilli ay soo badanayaan khataraha soo jiijiile. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha badan qodobo kale ay ka mid ka tahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo hadal kale yiri. Waa 16-ka bisha, dabcan bisha lixaad, 2026. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegaya in saxiixa heshiiska Mareykanka iyo Iiraan uu yahay mid meel mara. "Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan sheego waxaa la saxiixay heshiiska, waa qalinka ayaana lagu duugay, waana la saxiixay." Xaflad rasmi oo heshiiska waxay ka dhici doontaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland ee xarunta diblomaasiyadda ee Midowga Yurub, ee wadamada Yurub ugu weyn. Dhanka kale, sarkaal sare oo jooga Washington ayaa sheegay in qodobada lagula heshiiyey Iiraan in aysan ku jirin arrinta Lubnaan. Sarkaalka waxa uu sheegay in ay socdaan wadahadallo toosa u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Haddii aysan Iiraan xakamaynin karin Xisbullah iyo weerarada ka dhanka Israa'iil, markaas Israa'iil xaq ayay u leedahay inay isdifaacdo oo ka jawaabto, ayuu yidhi qofkaasi. Laakiinse warbixinta ay shaaciyey ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan, ninka loo yaqaano Shahbaz Shariif, waxaa ku jirta Lubnaan. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa durbo keentay khilaaf hor leh, inkastoo qabyo qoraalka saxda ah la arkay oo aan cid rasmiya u arag aan dhaho tan iyo inta la shaaci doono. Maraakiibtu waa ay bilaabeen in ay gudbaan oo ay maraan gacanka Hormuus maalin kadib kolkii lagu dhawaaqay in la dhammaystiray heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu sheegay in ay maraakiibtu ay qulqulayaan. Madaxweyne Trump ayaa hadalkan soo dhigay barihiisa bulshada markii uu yimid magaalada Evian ee dalka Faransiiska oo uu kaga qaybgelayo shirka G7. Maraakiibtu waxay bilaabeen inay ka gudbaan marinka Hormuus. Qaar badan oo kamid ah waxay sidaan shidaal, waxayna marayaan qeybta koonfureed ee marinka oo gebi ahaanba ammaana. Waxaa jira wadooyin kale oo laga gudbi karo. Hadalka Trump ayaa soo aaday kadib markii uu ku dhawaaqay in marinbiyoodka dib loo furay, islamarkaana la qaaday dhammaan arrimihii waaweynaa oo dhan. Si kastaba ha noqotee, waxaa dhinaca kale gobolka kusoo kordhay, gaar ahaan dhulka Soomaalida ama dalka Soomaaliya, dhibaato aada u xoogan oo ku aadan heshiiska maamulka Somaliland ee hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro iyo nidaamka saanuniyadda dhigicabka Netanyahu ay heshiisya galeen. Sheekada ayaa u eg laakiinse in ay mar hore Israa'iil ka shaqaysay. Sida Israa'iil ay shaacisay, waxaa jiray qorshayaal ay muddo dheer ku doondoonaysay sabada inay ku dhigato oo u fakarto sida Iiraan ay u fakarayso. Warbaahinta Horfadhi Media ayaana berihii ugu dambeeyay oo dhan tabinaysay in ay tan ay tahay copy iyo paste ay doonayso in ay ka isticmaasho qaabka ay Iiraan ay farsamo ahaan u isticmaasho goobaha istaraatiijiga ah. Laakiinse Iiraan oo iyadu dadkaas la af, la diin iyo la dhaqan ah ayaa si ka duwan sidan ay u muuqataa inay xukuumaddana sameyn doonto, maadaama ay dadka dalka Iiraan luqada koobaad iyo luqada labaad ay tahay Carabiga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa la sheegay inay kulan ku yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda, halkaas ay isku arkeen xubno uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar iyo xubno ka tirsan wafdiga Soomaaliya uu hogaaminayo Ciro. Intii uu socday kulanka oo ay hadalla ka jeediyeen labada xubnood ayaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu sheegay in kulan qarsoodi ee bishii Oktoobar sanadka 2020 ku yeesheen isla qolka maanta shirku ka dhacayay.
Mr. President, this is our second meeting in this room. We met here discreetly last October, but the media didn't know at the time, so we revealed that.
Innaga oo warbaahinta Horfadhi Media ayaa ogaanay bishii December in uu dhacay heshiiskaas iyo shir noocaas oo kale, islamarkaana Ciro uu bishii Oktoobar uu si qarsoodiya Israa'iil uu ku tegey. Laakiinse ninkan Israa'iiliga ah ayaa arrintan qiray oo markii u horreysay sheegay in si qarsoodiya halkan loogu kulmay. Wuxuuna yidhi: "Mudane, kani waa kulankeenii labaad ee ka dhaca qolkan. Waxaan kulannay halkan si qarsoodiya bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay, laakiin saxaafaddu ma aysan ogeyn xilligaas." Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa saasi sheegay. Ciro oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa ku raacay warka wasiirka oo yidhi in kulanka ay yeesheen labada dhinac bishii Oktoobar.
To be in this room, as Minister said, for the second time. Though in the first time, sometime in October last year, the press was not there.
Waxaan ku faraxsanahay inaan qolkan imaado markii labaad. Qolka waxa marba loogu celcelinayay meesha qolka ama ereyga qolka loo isticmaalayay lama garanayo, sababtoo ah inta badan dadku waxay isticmaalaan wadan ama halkan, laakiin qolka ayaa hadalka ku badnaa. Ninkaasna wuxuu isticmaalay qolkan. Sidaasna inta badan lama sameeyo oo warbaahinta dunida marka lala hadlayo qol baa lagu kulmay lama dhaho, ee waa la yimid ama warkii labaad ee aan wadankan imaado ama markii labaad ee aan Aan imaado weeye, aan meeshan imaado ama ku faraxsanahay booqashada labaad ayaa la dhahaa. Si kastaba ha noqotay, inkastoo markii koowaad oo ahayd waqti ka mid ah bishii Oktoobar sanadka soo dhaafay, warbaahinta Horfadhi Media keliya ayaa ahayd warbaahinta Soomaaliyeed ee bishii December shaacisay in 17-kii bishii Oktoobar uu dhacay kulan qarsoodi ah. Maanta waxaan shaaca ka qaadaynaa kulanka labaad oo halkan ka dhacaya, ayuu Ciro yidhi. Haddaba sida muuqata, nidaamka Israa'iil waxa uu doonayaa qorshayaasha dagaalka ee uu ka wada Bariga Dhexe inuu soo dhoofiyo, waxaana soo socota sheeko weyn oo markaasi hadeerta maanta aysan garanayn dadka jibaysan iyo kuwa caadifadaysan, kuwa caytamaya ee dabcan arrintan cayda kaga ficilcelinaya iyo kuwa markaasi ammaanta kaga ficilcelinaya, midna aysan garan karaynin, oo dadka laakiinse waxgaradka ahi ay hadeer qiyaasi karayaan oo ah tubata ku ilow. Waxaana dhici doonta markaasi in gobolka ay soo galaan dowlado isdiidooyin, geopolitics lagu soo faruuro, diriir aan la garanaynin iyo weliba dagaalo fool xumaada oo ugu dambeyn keena. Laakiinse tani waa midhaha natiijada ka soo baxday maamulkii dowladda federaalka ahayd ee 4-tii sana soo dhaafay. Haddaba sheeko qosol aan idiin sheegaya. Qosolka waxaan ka wadaa markaan qosol ilaahay, qosolka caadiga ah ma waa wax lagu qosla yacni iyo cagsi. Waxaan arkay wasaaradda xafiiska wasaaraha xalay lagu qoray Xamse oo waxqabado lagu qorayo, saliis dheer baa lasoo qoray. Waxaan buu qabtay, waxaan buu qabtay dowladdu, waxaan bay qabatay. Dhama inta badan waxay badnaayeen wax ama dowladdii hore qabatay ama waxaan jirinba, labadaasay ka koobnaayeenba. Horta sideedaba wax hal shay, one single item oo 100% dowladdan intay qabatay ee iyadu dhamaysan lama sheegin. Waxaa la yaab noqotay markaas, aad iyo aad foolxumo u ahayd, inay kuwanay intay dadka la soo hadlaan yirahda waxaanu qaban. Waxa ugu weyn ee dowladda Muqdisho wakiilka ka tahay baa idiin sheegaya waa saddex shay. Dowladdu sideeduba saddex shay keliya ayay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ahi. Waa midnimada, siyaasadda midnimada, siyaasadda arrimaha dibadda. Waad aragtaan siyaasadda arrimaha dibadda meesha marayso waddankeenii. Taariikhda 12 sano xitaa wadanku bilaa dowlad ahaa ilaa iyo 1991 oo dowlad jilicsanay jirtay, waddankeena quwada kuma dagaalamin, iska soo horjeeda weligood kumay dagaalamin. Maanta taas ayay 4 sanood kadib la joogaa qayb la goostay. Fadeexadii ciidamadii Soomaaliyeed ee gacmaha taagayey ee galay hadhih Kenya ayagoo gacmaha saa u taagaya, fadeexadda ciyaaraha inaga qabsatay labadii ciyaarood Olombikada iyo koobka adduunka, hadhih midna wiilkii fiisaha loo waayey, midna loo diray gabadhii aad arkayseen, hadhihin meel walba isboortigii, siyaasadii, arrimihii gudaha, dastuurkii oo ay mas-uul ka ahayd ee ilaaliyaha dastuurka madaxweynuhu, isagana aad ogtihiin maanta wadankii dastuur ma laha, uu Trump halkaa la taagan yahay. Tubata ku ilow. Marka waxyaalahaas ayaa dhacaya, indha adaygaas. Marka dadkii madaxda saa u indha adayga iyo fashilmaya, dad wax magarata ah oo shacaba inay yidhaahdaan oo ku faanaan Israa'iil baa la tegay iyo Israa'iil baa guul la gaarsiinaysa, maxaad ku diidi? Maxaad adigu bal ku diidi? Dadkii wax siyaasiyiinta ah ee wax qarribay baa odhan kari lahaa ummadda Soomaaliyeed hana cafido, waanu ka khasaaraynay 4-tii sannadood, waana ka tagnay meesha. Waa raggii lahaa weliba ninka ra'iisul wasaaraha waa ninkii dhahaya jannaan ku gelaya siyaasadda. Gideon Saar oo ku doobiyey markaasi Soomaalida ayaa yidhi cidina uma go'aaminayso Israa'iil cidda ay la yeelanayso xiriirka. Somaliland annaga ayaan la yeelanana xiriirka, annagaana go'aansanay. Yacni waa arrin annaga naga soo go'day, iyaguna naguma diidin oo naguma diidi karaan xataa iyaga laftoodu bay ka dhiganta. Tirbeelka wararka.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.